Laba naagaa baadileysiyaa soo hadal raadi.
Wallahi dhaar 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 bila dhaar dhaar bila.
Faatuusha ii aamus, Faatuusha ii aamus, islaantaada.
Islaantee waa wada dhali karaysaaba islaantee balisu.
Maxay kaa rabtaa?
Qadka hagaajiso bal islaantee.
Naa
Naa hormuudkaan iga soo wacoya.
Waa tan mid caadiya maanaa midaan ugu jawaabay. Way iska hadashaa. Waa hadal.
Islaantee quruxdaydii ay malaha telefoonka sidan.
Naayaa hadal iyo xoogiisa iswataa wadaa Faatuushay sirka eedadaa naagta reer waqooyi ha ii soo raacina ii aamus.
Maxay na ama reer waqooyi aan haada amaan iska daayay.
Gabadha saaxiibta way ka xishood. Gabadha saaxiibta way ka xishood.
Malaa waad yara xanuunsanaysaa baan isiri dee.
Maxaa xanuunsanaa caawa igu kaa horeysa haddaa xanuunsanaa wejigaaga
Maanaa ku garanaya xabiibi, anuu gabadhaan qabaan la hadlayaan la haystaaye, maxaa ku gubay?
Abbaaya haddaa xanuunsanayana wejigaan foolxumada badan afka saliidda xanuunsanayaa.
Maya idhegeyso, hay odhan Islaam baatay noloshaydii ay haddii aan istaagaan telefoonka halkaa dhigtay inaad iga weyntay baaba dhici kartee.
Waa saxan tahay gabadha yar 15 jirka.
Haye macaanka 30 jirka, haye wada sheekada haye.
Haye waa kaa qaliyay bal walaaley.
Mahay ka qalayn.
Faatuush saaxiibtay tahay bal iga dhac.
Kala helaynaa waa caadiya.
Haa, wardadii maxay u dhuumatay?
Oo tii naaoji xagee bay aaday? Naaoji kaal naagta waxay tiri waa ku suuqi way dhaaratee.
Naa ceebda hay wan kaftamana kaftankaa iska dhex bilaabina shidanka naga naara.
Waa kaa wardo wax waa fahmaya wardo.
Ay naga dhaca waxaas xamaayaana inageeni koolka saarna la isu keen soo qaban dadku way dhegto daraama.
Ceeb weeyaan waxaas naga daaya.
Naa waxaas waa wixii lixdankii tegay.
Hee.
Waxaas waa wax lixdankii tegay laakiin
Dagaal dagaal sharaftiisa Hargeysa taala.
Faatuushay ani hal mid ku dhaca saaxiib macaan haddaa taladaas iga qaadanaysid. Saaxiib qol inta lagugu soo furto ninka ayaa tubaraac lagugu noqon hadal yarna yuu kaa tegin.
Malii tuub raacay.
War hadal yar yuu kaa tegin qof aa ku raadinayn male fartuu balbalaarka cawaadaysaa ujeeda xitaa.
No, ani nin naag
Beenteeda iga daran luusiyada iga daran xaggaasa jiiftaa kulaha fartuu balbalaarka hadhowtee soo kacee.
May way ani naagti ninkayga iisoo tuub raacdo wallaahi oo bilaa oo talaa ma weynaataa ma yaraato walaa waajibkeeda helaysaa. Ninkayga naag ma ka kaftami, ninkayga ani wax kasta waa la dhihi karaa, waa u dul qaadan karaa, laakiin ninkayga waa nin ragoo boqolaa cid iisoo tuub raaci karta ma jirto haddaan leeyahay.
Waa saxsan tahay, waa saxsan tahay.
Ninkayga la iima soo tuub raaci karo hadduu naag wasayo, hadduu naag shukaansanayo, hadduu nin ragu u yahay, ma fahmaysiin? Laakiinse isagaaba awoodi kara.
Waxaasaa imaraya ani barafaa imaraya baraf baraf markaas saas baraf baa imaraya.
Isagaaba awoodi Haa.
Fatuush.
Manaag naag war baad iisa naagaa iisoo tuub raacay.
Bal fiiriya hadda gabadhaas 3000 aan ugu daawan igu daawanaysiinay ba gabadhaas gabar maseersan ma u egtaa waa gabar yar oo qurux badan ah oo iska raaxayseys oo jabiska ay jirto nila sheekayseys bal inay hal habeen xanaaqdo xitaa uma eko asaa maseer ahayna dusha kasoo saaraysiin silkooydiina.
Ifraax mar way ku noolaanaysaa.
Dhegeysta,
Ifraax mar way ku noolaanaysaa, mar way ku caynaysaa, mar waxay doonta ku leedahay Ifraax oo kala ma Ifraax oo kala mar waxay markay kaa qabato
Naayaa dumaashinimada ay wado habiyenimada ay wado.
Miya?
Haa.
Habiyenimo mar
wax walba waxaa rabaa inaad
Mar
inaan ugu cafisid.
Yaa.
Reer
Jacaylkaaga fiiriya dhaxal jacaylkaaga dhaxal waaye ma ogtaa hal cunugaa haysataaye.
Bes waaye hadda kadib dagaalka isla galeynaa.
Asagana ilaaso ka ku qabana isku ilaali.
Kuuna aniga laygama
Adiga Tamiim saaxiiba ahaan jirteena Tamiim ma ka shakinaysaa mise qof kale?
Tamiim maayo Tamiim noloshiisa kalaa ka badan taliye.
Aboo waxa ku dirso.
Ifraax garaacad waaye dijoya fulay waaye was qofka haddii heshiiyo oo laisla sheekaysanaya garaca ay fulay ahay fulay fulay dhala baa ahay maxaa ka bedelay?
Walaalo fulayaan ahna waa baqaynaa.
Fulay fulay dhala baa ahay maxaa ka bedelay?
Reer commenti waxay soo qoray Yusray fuleeyad baa tay ya i dilay bal ii sheega.
Waa reebaa.
Ee maya Ifraax maaf yar baana ku balmiyaan.
Maya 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 xabiibi.
Waa abaayo Yusra weydiiya ka cabsaday.
Haddaan maanta naag islayna ismabelhi dhinacaaga dhulka la dhigaya laakiin booji wax ku dhacay dee fuleeyad bay ii soo qorayaan.
Waa kaayaa warda miyaa mise Faatuush miyaa mise Ifraax miyaa dhe Ifraax bay farta kugu soo taagayaan.
Hayaa dir dagaal aamo.
Miidiyaha dadka ku hadlaba ma ihiye dadka waxaana iska aamusanba ma jecliba inaan ku dhex dagaalamo xitaa qof haddaan u baahanay halkuu joogaan jecel inaan ugu tago.
Haye, maa fi shar waay kula filka hooyadaa sharciysiin iyo shuwada kula dhalatay. Shar haddaa ahay, Faatuushna shuwo waay. Haddaa ani shar ahay, Faatuusha shuwo noqonayso.
Fiiri, dadka see kuu arkaan isaartaa isku mid maan waa cayb badan tahay, waa dhaadhac badan tahay, laakiin sida bini'aadanimada kale waa ku fiican tahay, laakiin sharmuuto haddii jirto waa adiga.
Muhiimadda waxaa waaye
Habxad haddii jirto waa adiga.
Muhiimadda waxaa waaye marka waa inaad naxariis leedahay.
Meelaa naxariis ka ogtaana ma lahani, dhaaf.
Adigaa kuu naxariisaa, ani gusmaa ku waaya markaa kuu naxariisaayo.
Laakiin way soo qaaday.
Maxaa kaa naxariisaa adi?
Aniga ii naxariisa kuma dhin, naxariisne Ilaah baa uga baahana, bini'aadan uguma baahniye. Walaala macaaney, hadallada iga ilaali, saaxiibe.
Naa dadkasta naxariis waa ugu baahan tahay, ma ogido?
Saaxiib, hadda qof joogo naxariis uguma baahniye, dhaaf.
Ilaahay wuxuuna dhahay bil'aadankay baatiin isku naxariista, kadib baa ani nii naxariisanayay.
Haye waayahe, war xan baa rabaa inaa sheego, ma sheega mise waa iscelceliyaa?
Saaxiib, haddaa naga deysinne, haddii kale waxay u malaynayaa in leef haddii lasoo galo qol lagu shidanayo umalayaan dad kala xamanayo.
Kole ani naag maxanto, naagna wax kama sheegan.
Sheegay dhees, haddana xan ma sheegay dhees. Wees wacda saaxiibteeda suganaa soo celinaaye. Faatuush way kala wareegta wallaahi, ana ujeeda igu kala wareegatay kabaran. Xan ma sheega iyo xan ma sheegaysa malahan.
Naayo ahe, naayo ojiye.
Faatuushay, maanta leefka suga, waa ni fiirinaya saddexdiina gabdhood gacantaada saan dhe Faatuush. Maya, xididkaa soo bixin, caadi saan le dheh. Haa. Wardaay saan dheh, wardaay adina saan dheh.
Ilaah waa mare Ifrax maafiina maamulaysa, haye.
Gabdho yar yaraa tini waa la yeerti. Yusra saan dheh.
Iyo waa inaga islaynay.
Talis caadi iska dhig saan dheh. Haa, waa caadi. Waxaa la dhahay Faatuushay Dhegeyso.
Maxaad baad naga dilaysaa?
Waxaa la dhahay naagaha waaweyn oo ilmaha yaryar iska dhigay gacmooda waxaa la dhahay xididaa kasoo baxo heraaqaraad camal qori.
Oo kolba xidid waa leeyahe.
Lafay noqdaan.
Dad baa
Xididka cagaarka wax maaha naya, xididka cagaarka anigu waa leeyahay mujeedaa. Wax ma ahan kan, waa kan cirbada laga qaato, laakiin kan aa u moodid in diirka la iska dhigay cadaanta u dambaysa la marayo camal. Naa gacmihii qofaa ogaa camal kuwaa hilib baaba saaran, saas bay ula lumayaane.
Alogee dembiga.
Tuubaraac alab tuubaraac badanaa ala naagtan tuubaraac badanaa.
Qaraad moodaa kuwa ma ka seesin qof oo la duugay oo meedkiisa 30 sano kasoo wareegatay gacmihiisa soo noqdaan qolofyada. Maxaa la dhahaa? War adinkaa sayniska soo dhigatay inay noo sheegaa qolofka yaraa qaraad ku eg gacantiisa camal aa leedahay.
Yaaway qofka?
Alogee dembi baan ka dhargiyaan maanta.
Waxaad tahay luuley.
Saaxiib ka Naga dhaaf.
Waa ka baxay. Heesa qaada way igu soo dhacday.
Bisinka noogu
Ana caafiyo caafimaad rabnaaye.
Haween waxaa jirto alabtii way carartay.
Waa la soo wacaye.
Fiiri, habeen waxaa jirta laba qof aa isku balamiye koodhe. Labada qof marka iyaga dagaal may rabin.
Alla waa xasuustaa, ma sheegaa Faatuusha? Ma sheegaa?
Maya.
Na ani anoo gurigeyga fadhiyo xanta ii imaadaa labada qofood miyaana kaafisada Daawud maxay naga rabtaa? Nadaa kaafisa Daawud xan baa noo socotee.
Maa gabadha dumaashida maxaa ka rabtaa?
Dumaashida dee xan baa ii socotay, sugdhe.
Haye.
Dhegeyso. Maxaa la dhahay? Qofaa cuntaa cunooya oo dhahay dagaal maribi, maxaa ka jiro? Sax miya abaa?
Yaa kuu sheegay?
Na ani isla wareegtami warkan asoo koomba ku jiro guriga igu imaadaa, anna waxaa si run u arkin.
Gabadhaa lama dagaashin, gabadhaa lama dagaashin.
Mise aan Warka adaa ogee noo bilaab boos.
Xumaan inaa uga sheegeeyo umaleynay saaxib, kulama dagaalshanin gabadha way istaqaanaay, kulama dagaalsanin. Aniga hataa kuleeya beriya kuleeya, waa dambe, waa dambe qof kuguma yeelinay, waana balan aan nafteeda ku qaaday.
Haye.
Waa dambe qof qof uguma hiilinayo.
Weligaa qof qofaa ugu hiilinin. Mideeda kale, qofna qof dartiisa ula dagaalin.
Haa, aniga dhaqankaasa waa aqaanaaba. Qof baa qof dartii qof dartii qof ugula dagaalaya, qof dartii qof ugula dagaalaya.
Faatuush waxaa ku wata waxaa waaye, waa arkay 100 mar ayadoo qofay saaxiib la tahay qof la dagaalayso, qofkiina saaxiib bay la tahay, qofkiina qof kala dagaalaya, labadaba waa isku wadaa, saasaana fiican.
Haa, hadda dhaqankaasaa waa aqaanaaba.
Habeenka abti meeshan fiiri, tii kaa masarta abti, ani maxaa leedahay? Cani fanax ma iigu yaal, caadi iska dhig.
Bas waaye.
Maya, kool bay soo
Faatuush abaa dagaalkaas adimaa aa qaban qaabiy, run sheeg.
Magaca Ilaahay, wallahi labaduba may ogeen, labaduba ismay rabin. Mid baa arkay, midda kale ay igu soo dhacdo, waa wacay, waa wacay.
Sugee, midda cuntada cunaysa maa kow aragtay mise midda kale?
Midda cunada cunaysa kow arkay.
Sax, kadib aa kool dirtay, soo socaa tiri haddaa wax isku haysid.
Midda cunada cunaysa ma mishimin xitaa. Waxaa ku dhahay, "Saaxiib, gabadha waa u yeerayaa," baa dhahay.
USB-giga meelahan iga kamish.
Ayay tidhaahdee.
Adiga Marka aragtay xamaasadii aa ku qaaday, qofkii hore ka wacday, kadib aa u sheegtay, runta noo sheeg.
Alla, dad caana meesha wada joogta habeenka nimanka ugu badnaa, weliba dad caana meesha wada buuxay.
Naanaagta qacmaa ka yeertay.
Dagaalka abid baa abaabulna, wallaahi dagaalka abidaa abaabulna, waan ku guuleysan weynay.
Abaa naagaa caanka saas waa may dagaalayaan.
Naa finaanada xitaa anaa soo gaday. Naa laba finaanad baa soo gaday, xitaa lacagteeda ku soo gaday, $5 iga khasaartay.
$10.
Finaanadii way iga lumeen. Haa, toban doolar oo bilaa dagaala ka waran.
Maanta haddaa qof waddo fadhiyo sii lahayd $10kaas way ku fiicnaa lahayd.
Dagaalkii waa iga khasaaray, wallaahi.
Adi Faatuush awalba waa ogeeday qofka ogaa inuu dagaal galaynin, xaa u wadaaday awal?
Naa way galaysay, ka dhaca.
Naa wallaahi bilaa tulaa qof ogaa dagaal ma gasho. Waxay ku leedahay ani afkaasaa ka hadlaa, balaayo balaayo tawartay maa waagii sheexa gadi jirtay, ani saasay dhahday.
Yaa shax gadi jiray?
Adiga kor ka gooso, Xamar Weyne sheex ku gadi jirtay meesha WhatsAppka kaaga sheegay.
Ka dhac. Ka dhac.
Nama ka dhacaye, fiiri.
Keligaa keligaa.
Maya, ma ahan.
Saa
Gabadhaan gabadha magaceesa qoraya ma aha, gabar kale taa ka wada hadlooraa gabadhaan.
Ani wax ma qarin karo, waxyaabo badanaa qarin karo dhaafta.
Faatuush, hal qoraala liisoo qor, makuu akhriyaa saaxiib?
Haa.
Anna waa jeclaa lahaa inaa ku weydiiye.
Haye.
Waxaa la dhahay Faatuush weligeed naag saaxiib eh ma wanaajinayso intay Najax qaladkaas ka tawanayso. Maxaa ka jiro saaxiibtaada Najax horta raawe?
Su-aal ma ku weydiiya saaxiib? Saaxiibtinimo maxay soo kordhisaa, number one?
Waxne.
Kor in walaalo laga ahaado wax ka qurxoon ma jirto. See saaxiibtinimo maxay soo kordhinaysaa? Saaxiibtinimo ma ilmaha la iskaga dhalaa? Ma nin bay noqonayaa?
Mac Commenti mac sax waaye, muhiimadana ma ahan.
Ma nin bay
Soo dhigtaa muhiimadda ma ahan maninii naag isqabaa inay markay isku qafaan.
Gabadha Najaxa walaaday, Najaxay igu wareeriye. Najax waa gabar walaasheeye, shalo walaashey bay ahayd, maanta walaashey weeye. Ixtiraamka shalo u hayay maanta waa u hayaa. Hadday xun tahay, hadday wanaagsan tahayba, anay ii xumeed, anay ii wanaagsaneed, wax walba ay tahayba, taas waxna iga gela ma jiraan. Laakiin hal mid iga qoraa: aniga noloshayda oo dhan saaxiibta qof walba saacad ani naagtan Ifraax Maafiyo oo waalan saaxiibaan ahnay. Saaxiib qof walba waa dhahaa aniga ereygaas saaxiib qof walba waa u isticmaalaa.
Haye, gabadha fiyow, haye.
Maya, cayta waa cay, waa inaa caysid aragtaa cay wuxuu yahay fiiri. Maxaan ku dhahay aniga?
Hal midaa ku dhiilaya Faatuushay.
Aniga weligay qof aa ceesh la cunay inaa dhabar jabiyo ama inaa gadaashiis wax ka sheego ama inaa xumaan ka tirsado oo aan dadku uga sheego, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, weligay noloshayda qalbigaan hadaa ka hadlo, qalbiga hadaa ka hadlo, Nolosheeda qof anoo kalaa ma arkin, qof igu habboona ma arkin. Ani saa dhihin sharmuta iyo mushimaha waaweyn leh. Mushimaha inaad soo duratana waa ogahay. Mushimaha inaad soo duratana waa ogahay.
Adaa snaabkasaa lagugu soo qoraya nafta ma durat ma durat siduu dhahay nafta lagaaga qaaday.
Wallahi naftayga
Faatuush, su-aalaan ku weydiinaynaa reer kumatiyaa u socdaani maanta. Faatuush abbaa, weligaa gabaraa saaxiib la tahay ma xamanin?
Magaca Ilaahay, magaca Rasuul, weligay ma xamanin. Habeenkii dhawada wada hadleen anagoo qof xamanayna ma aragtay?
Gadaasha xitaa Maya.
Meelo xamanaya qof ma aragta qalbiga qofku markaa aragtid qof kula xamanaya adigana ku xamanaya mogtahay.
Maya, ka dhaca u badan tahay, waa ku arkay. Saaxiib, hal mid aan ku dhihi lahay maanta anoo dagaal ku jiro, haddaa ay aragtid inaa ii ceshato ma jeclaa lahayd?
May. Waa ku ceshan lahaa.
Haddaan iga qaldan yahay iyo haddaa qaldanahayba inaa ii ceshato ma jeclaa lahayd?
Haa, tii amaantii waaninaysa haa.
Saaxiib, hal qof wada kaa ceshto. Hayaa, soo jeeso.
Thank you, Aboowe. Waa mahadsan. Diyaar waayo markaa leef ka baxo.
Ma lacag baa u tuuray saas marka uu mahad celinayso.
Markaa leef ka Haye.
Faatuushay, hal qofoodaa kaa ceshta marka adigane.
Haye.
Saaxiib macaan, magaciisa haddaad jeceshahay ma sheegi kariya, haddaa necebtahay shakhsiyadaada gooni waaye, laakiin aniga qofaa taageero oo aad jeclaa weeye. Saaxiib macaan, Dayaxdanusha ka dhac.
Haye. Saaxiib, anaga wiilkaas haysanaba.
Maya, wixii hore dhan iska laq.
De maba haystibe, maba haystibe.
Mana haysan kartid, mana haysan kartid, mana fiiri, mana haysan kartid, haddana ha haysanin, mana haysatid, ka dhac. War xun miya?
Saaxiib, may horta wiilka iga badaabaa, marab inaan ka hadlo waxyaaba badan ninkayga.
Waa tahay, ani waxaan ku dhahay magaciisa inaad jeceshahay in kale ma kala ogi, laakiin ka dhacaa ku dhahay, iskaaga dhac saaxiib.
Ma rabi qalbi inaan ka hadlo, iga dhaafno. Haye, waa ka dhac, iga dhac.
Hay- hayadaasaa muhiim iyo ani.
De maba haystiba, mar hore ninkayga waa mar hore iyo cishto dhama wax ma dhihi karti, ku soo caaya xitaa wax kastoo ku dha wax ma dhihi karta ayaan ku dhahay. De may, de maba rabiba inaan ka hadlo teeda kalto qofkaas.
Way saxan yahay laakiin Faatuushay, Faatuushay, aqoon baa kuu lahaaday intaa TikTok joogo waa ku bartay.
Awalba qaladaa laygu haysto, fahmaysaa?
Saaxiib macaan, dadka meel cidlaa kala dagaashaa, abaalkana ma taqaanin, abaal baa tahay.
Abaalka lii gala maxay tahay? Hadda soo shida aabbaha wase saacaddaa laga bilaabo waaba isdagaashanahayba. Soo shida hadda.
Saaxiib, caadi iska dhig.
Soo shido. Soo shido.
Saaxiib, caadi iska dhig.
Abaalka lii gala maxay tahay?
Saaxiib, aa ku ceshto.
Anaa la isoo caaye, meel laiga caynaya ribosta la dhahaye. Anoo waxba dhihilo shiba meel laiga caynaya ribosta la dhahaye. Qofka ma iska caynaya, ma iska doonanayaa? Maalinka dhaweeda ku soo wacay ani maanaa iska kaacay, manaa ku maagay, so kuma dhihi saaxib maxaa iigu haysatay? Wallahi ani dadka afkiila gala lela hadlaa, qof kale ma doontii. Stress caadiya igelisa gabadhaane.
Laakiin saaxiib macaan, Dayaxdanuush muu malaynaya attentionka sayidka inuu haayo adoo wax qalad ka sameynin inuu ku dadaadsado muu malaynayo saaxiib macaan, wax kale la imaw.
Iga dhaaf.
Laakiin maxaa leeyahay Dayaxdanuush, adi naftirkaa Faatuush ka dhamaaw saaxiib macaan. Mar dambe ribostiyaana dhihi karin, hadal aana ku darsan karin, ammaan sii gabadhaas. Haddii kalete waa isdagaalaynaa, waa ku garaacayaa, waa ku canaananayaa.
Ninkuu egaa meesha joogo.
Abtigi miya? Faatuushay abo, horta waxaa ku weydiinaa naaya Faatuushay.
Daba wax xun ay weydiinin.
Waxun ma ahan.
WhatsApp-kiisa weydii.
Waxaan ku weydiina waa saaxiib mahan ifahan yaa.
Haye.
Saaxiib, see wax u sheegaa, 2000 dhan baa daawanaysaa baa hadhowtu waa licaynaya, waa lagu cay karaa.
Aniga waa baay 10,000 ay daawanayso.
Ayaa ba hadday igu caayaan ka waran? 13,000 aana daawanayso, 13,000daas haddayna caayaan ka waran?
Naga dhaaf.
Haye.
Way ogtahay in lagu caynayo.
WhatsApp-ka kaaga sheegayaa.
Nin mise naag horta?
Nin.
Na weydii marka nin hadduu yahay. Dee nin kaftan uu yaqaan, naagaha way cugdad badan yihiin.
Maxamadowna qof oo waxaa waaye adiga asxaabtiina ku weydi rabaa.
Iga dhaaf marka hadda asxaabnaane.
Waxaan ka wada sheekeysanaynaa na asxaab baa tihiin Reer TikTok ba maahan aan malaynaa qofkaasi.
Haddaa fahmay, haddaa fahmay.
Dhegeysayaa, koraa kaashaxa inay fahanti isku day.
Waa fahmay.
Maraa garow joogto ma xasuusataa? Hebeley, qofkaana ku baraa.
Haye, ka dhaca.
Oo qofkii naagta la socotay.
Haye, ka dhaca.
Haye. WhatsAppka kaa sheegaa saaxiib, afkay cuncunaaye.
Ku aragtay?
Maya.
Naga dhaaf marka. Warda.
Haye, waa ka dhacay, ka dhacay dhooyin. Reer garow ka dhacay, wiilka reer garow waa ka dhacay.
Warda.
Laakiin wiilku waa wiil shidan.
Uuna macan, aniga maxay igu dhagaa hadli gabdhaha? Maxaa qaldan?
Namadaa kugu dhaga hadlay?
Commentiga waxaa layga soo qorayaa gabdhuhu aday kugu dhaga hadlayaan.
Maxaa dhacay wardoy? Adna qalad maa qabtaa saaxiib macaan? Saaxiib, maxay tahay ayaa soo soo dhegeysatay?
Soo qoraya.
Naa waa sheega haddee saas tahay. Faatuu shay.
Ha sheeginay, ka dhacday.
Naa intay qudada caloosha ii gelineed waan sheegayaa. Sug TikTok
May ina iyada haysan ba waa ujeedaaye.
TikTok ana kaa
Reer Somaliland. Dee fraaxe maa ka dhacdi, doqon maa tahay?
Haye, waa ka dhacay, waa ka dhacay. Sax waa, Faatuush way fahantay. Haddii fahantay way ka dhacaysaa qofkaas. Haye.
Waa fahmay, ka dhac.
Naa wardoy, caadi iska dhig.
Maxaad rabtaa saaxib? Maaniga baad iga dhex bilowda.
Maya saaxiib macaan, wallaahi maya.
Wallaahi adi kaama wado magaceeda, adi kaama wado, doqon maa tahay? Reer tahay.
Wallaahi ani maa wardoy.
Waan iska kaftamayaa uuna macaan, iyada doonay inaan ku daandaansado.
Nin reer wiil aniga wax isku nahanay sheegaysaa.
Waa reer commenti dadka ha igu dirnaa. Fatuush noocaasaa tiso maaha Fatuush baa lai sheegaya. Fatuush waa noocaasa maaha. Fatuush noocaasaa tahay.
Ee abaa, adi garow maxaa kaa gala? Mareer garow waa tahay. Adi doqon maa tahay?
Naa way saxanta, hadda waxay igu soo dhacday. Nin soo reer garow ma qabi jirin, islaanta lama soo furin. Hadda igu soo dhacnaan kuguma dhagaaleen. Haddaan fahmay islaanta, haddaan fahmay.
Cadalad baa kugu taalle i nabadgeli.
Wallahi anigana ifraaxa aqliyaa haysa, wallahi aqliyaa haysa.
Saaxiib, wallaahi warda daacad bay iga ahayd, wallaahi adi ma kaa hadlaynin. Naa noocaasna iskuma soo dhisa wardoy, noocaas kama hadlani, wallaahi iskuma soo dhisa baayo.
Na aamu, na maxaa kugu dhacay?
Haye boos, amarkaagaa qaatay shib.
Warda ma galnaa, warda ma galnaanaya, warda ma galnaa.
Maya maya, warda waa masaakiin yar ka qalay.
Qalna bifaxa waan kasoo gudbay. Forget weeye, maxaa qaldan?
Waa way saxan tahay.
Hadda waxaa rabtaan Warana.
Wardasan yar. Wardasan yar maxaa lahay, dulqaad ma laha, way madax yar tahay, yaa laga xanaajin.
Warda sandheere.
Laandheere.
Reertan dheeraa ku dhala miya?
Gabdha xaggaana way iska kee haruufayaan, maxay iga rabaan? Oo hadda Futuun Balbalaa Soomaaliya ii soo gashay.
Maxay iga rabtaa?
Maya, hadaayata Luzina aleef ku jirtay, waxay dhahday faatuushti ma ii keentid, ninkeeda la soo qarxiyey, faatuushti ii wacno, inta ii soo saar u sheer garee. Markaas waxay tiri xaggaas ay hurdoosaayey, hadhowta ayay soo kacee.
Yaa dhahay xagga suurgaysaa?
Qofka leefka iska lahay.
Naa walaal, ma idinkaa dagaali geliyey? Halkeed ugu aragtay? Midda kale, qabiilada iyo dagaalada kala reeba, maxaa idinku dhacay?
U sheeg wuxuu yahay.
Anuu joos baa leeyahay, labadaba waan taageeraa. Dadkan warka u waashay meel iska fadhiisa ula kabsay la saaxib, maxaa qaldan?
Waa saxantihiin.
Labada waa faamiligeeda. Labada waa faamiligeeda. Laamisaaq baa dhex galaysaa. Nahoy dudub laatay.
Ee may su-aal weydi na cunugtaa xaggee cuncunayso? Na adiga naftirkaaga wax usoo qor, waa weydiinayaaye.
Oji.
Okay, Fatuush, waxaa lagu soo qorayaa Waxaa lagu yiri Somaliland markaa timi wixii kuugu la yaabka badnaad aragtay ka sheekay. Ise Somaliland markii hore waxaad ka aaminsanayd iyo markaa timi waxaad ka aamintay kala sheeg baa lagu yiri.
Somaliland waxaa ka aaminsanaa inay dad gob yihiin, inay dad isoo dhaweynayaan ay yihiin, inay dad qalbi wanaagsan yihiin, inay gabdho qurux badan iyo wiilal qurux badan ay ku nool yihiin. Markaa imaadana intiina waa wada arkay. Wiilashii gabdhaha, wiilasha reer Somaliland wada qurxoon. Ifraaxa wiil reer Somaliland Ifraaxa wiil reer Saaqa maa ku qabsatid. Nimankaa niman lamida adduunka ma saarna maa ku qabsatid. Naamaa joogtid.
Yaahe nin ilaahay naayaha erga naayaha waa necebahay. Maba isfahmaysa.
Naagta Qabsade naaya Ifraaxay xaaliyo ku qabanta saan maxay tahay Ifraaxay?
Ee qalbi naayaahe waa qalbi dhagaxyo, nimankiina waa niman adag adag, ma rabo.
Wallahi waxay
Naayiga
Suuro dhan ma yaqaanaan, jileec ma qaataan.
Wallahi way anaa waxaa ka aaminsanaan jira, anaa soo arkay.
Naana jeclan laysoo qoraya waayo.
Alla been yaa sheegin, hal mid Shaafi la dhahaa jiro. Shaafiyaa jooga, snaabka oo jooga kaasne.
Maxaan u weydiinaya walaa maca maba garanayo seen u weydiin aqalba.
Dadka maxaa gabadha maxay igu waaleen?
Na walaal naadhe na dhiiqada nadarya iga saara maanta.
Haye. Faatuushaa weydini dhahay, sug sug wardo. Faatuush su-aalaa ku weydinaa.
Haye.
Adiga.